Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Xildhibaanada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha, odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiyo, ugu horeeyo odaga Abuukar Geney, Caaqil Axmed Diiriye, madaxweynihii hore ayaan iloobin Galmudug ee Caalim, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada, abwaaniinta iyo fanaaniinta, bahda saxaafadda, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo mahadcelin aan ka mahadcelinayo xafladdan qiimaha iyo aqaayaha badan aada igu soo dhoweynaysaan, aadna ii muujiseen taageero aad iyo aada u baaxad weyn. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaana idinka codsanayaa sidaad ii soo dhoweyseen, haddii aad tihiin beeshan qiimaha iyo qaayaha badan ee lafdhabarka u ah bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka, inaad ila garab istaagtaan taageero joogto ah iyo wada shaqayn joogto ah. Runtii anigu mar haddii aan ahay waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaan, hortiina ka ballan qaadayaa, Ilaahay hortiisna aan hore ugu ballan qaaday, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna horteeda ka ballan qaadayaa, muddada aan xilka hayo in aan ku dhaqaaqi doono waxqabad muuqda oo cadaalad ku dhisan. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa in aan la tashan doono oo la tashi iyo wada shaqayn joogto ah la yeelan doono qaybaha kala duwan ee bulshada weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalo madaxda dalkeena ee Muqdisho, ay ugu horeyso beeshan muhiimka ah oo lafdhabarka ah. Taageeradiinna waxaan idinku waafaqsanahay, taageeradiinna ciddii aan helin inay firdidig iyo fadaqfadaq ay ku dhacayso waa hubaa. Weliba aniga damaayarka magaaladan ah brotocoolka haddii laga baxaan hadla aqaanaa, aan si fiican u sheekaysano beeshan, weliba beesha Habargidir. Beryahan dambe dhallinyarta siyaasiyiinta ee kasoo baxda dhankan Abgaalka falxadaad u heedeen, taageeradiina falxaday u heedeen. Markaan aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay in aad taageerteen. Farxaddeydana ma ahan mid la soo koobi karo, waxayna igu bixinaysaa inaan ku dhiirado sidii aan u guda lahaa waajibaadka adag ee hor yaallo, iyo inaan maaragtay ku dhiirado sidaan u jiiri lahaa caqabaadka adag ee maaragtay laga yaabo inay is-hortaag ku sameeyaan shaqooyinka adag ee hor yaallo sidaan u gudan lahayne. Waan hubaa inaad ookiyaasha tihiin, aan lafteyda waa xasuusnaay waa iga hormarta. Laakiin tibinkan laakiin aan ku jirto ookiyaasha kalkan waxaan rabnaa shabaabka inay arkaanaan rabnaa. Ookiyaasha jamaaca shabaabka oo nagu dhex dhuumaalaysanayo oo xaafadaheenna ku jiro oo boodi iyo dhilqa, sidii boodi iyo dhilqa noogu dhex jiro, inaad ookiyaasha arkaana la rabaa, oo booliiska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir aada farta ugu fiiqdaan oo tustaan, maamulka gobolkana aada tustaan ayaa loo baahan yahay.
Mar haddii jamaaca, mar haddii aada ogtihiin meeshaan aan joogno waa magaalo madaxdii dalka, ummadda Soomaaliyeed oo idil ayay magaalo madax u tahay oo xuquuq ku leh, yacni xuquuq deegaan iyo mid maamul iyo mid waxaan ku dhihi lahay ganacsi intaba ku leh Soomaali oo idil, waa caasimadii dalka. Ka soo bilaaw 1950-kii ilaa sagaashameeyihii xilligay dowladdii dhexe berigaas jirtay burburaysay, Soomaali weyn waxay isla dhisatay ay wada maal gashatay magaalo madaxda dalkeena Muqdisho. Dabadeed waxaad ogtihiin in dhibaata ka dhacday, fidno, dagaallo sokeeye ku dhacena, Soomaali ay ku kala tagtay ayaad ogtihiin. Soomaalidii markay ku kala tagtay, reer Qurac kaligoodaa ku haray in kooban oo maaragtay fara ku tirisa. Reer Quruc ayagii laftirkoodii loodii waxay noqdeen geeska saci geeska dheeraayo loodina ka baxsha, asna aan ama boorada ku jirin. Soomaalina waa ka bixinay, annagana iskuma nabadgelin, annagaa isku soo jeesanay. Sidaan isku dilayna oo marna qabiil iskugu dilayne, marna aan ururo maaragtay siyaasadeed oo qabiil lahuwan iskugu dilayne, fi nihaayaan dal ururo diimeed ka dhasheen ee Allahu akbar iyo qorgoysmo ay timid. Ummaddii Soomaaliyeed naga tagteen raacdeen, intay tashatay ay gobolladoodii dhisteen ay maamulla ka samaysteen ayay ashraartoodii inoo soo direen. Markaasi annaga magaalada naga barakiciyeen. Ilaahaan idinku dhaarshee, hadal maa idin yaallo? Ma waxaan sheegan karnaa dadnimo aad sheegan kartaan haddii aad tihiin bahaweynta la yidhahdo Hawiye ee magaaladan degan? Hadal idinkuma garoobin inaan inta ummaddii Soomaaliyeed magaaladii ka barakicinay ee dabadeedna annaga isku nabadgeli weynay, dabadeedna intay maaragtay wiil yaroo xaafadii Arab ee Hargeysa ku dhashay noola soo diro, wiilasheena wax magaradkeena wax ku akriyo oo annaga magaalada naga barakiciye. Haddii Ilaahay kula geed macsarka iyo haddii wax walba aan furnay, aan magaalada aan ka baxnay, yacni iyo Fu'aad Shongol iyo Axmed Godan inay magaalada naga barakiciyaan, gobolladooda iyo dadkoodana ay nabad u tahay, waxba ayna ka tari karin. Yacni Hargeysa ma necbin, Boosaaso ma necbin, nabadda ay haystaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha u siyaadiyo ayaan leenahay. Laakiin ogaada, intay tashteen ayaa kuweedii xumaaya annaga magaalada naga barakiceen, carruurteenni iyo wiilasheennii ayay qaldeen, bulshadeennina qayba ka mid ah hoostay gashanayaan. Markaasaan yacni ceebteenna halkaasay maraysaa. Marka waxaan idinka rabaa, waa mahadsan tihiin. Dal dhismo waxaa ka horeeyo inaan Shabaab magaaladan 2011-kii bartamaheeda ciidan ahaan looga xoreeyey, waad ogtihiin. Laakiin Shabaabka ku dhex dhuumaalaysanayo ama gobollada kale weli joojooga inta ka yimaado dhibaatada ku hayo ee dadkeenna laynayo ee qarxinayo ee carruurteenna laynayo, hooyooyinkeenna iyo walaalaheenna laynayo, ee madaxda naga laynayo, ee mumtalakaadka iyo hoteelada burburinaya, ee noloshii ummadda ka hor istaagan, Shabaabkaas inaan magaaladan ka sifeyno oo magaalada nabadgelyo ay noqoto ayaa loo baahan yahay. Oo booliiska gobolka, nabad sugidda gobolka, haddii aad tihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshaan, yacni bulshadeenan, waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan ciidamada nabadgelyada, Shabaab iska sifeyno, dabadeedna aan u soo jeesano horumarintii adeegyada bulshada asaasigu u ahay. Marka halkaa la gaaro, waxaan idin ballan qaadayaa in ay yacni horumarintaas ay cadaalad iyo sinaan ay ku dhammaato oo cidna aan laga eexan, cidna aan loo eexanin. Dulduleelada aad sheegteen waa la daarihaa. Ubax Taariil Warsame waxaan leeyahay dulduleelada waa la daarihaa. Xasan Geni isma wey doono, Abuukar Geni isma wey doono. Waa runtiis, magacyada waa la isku khilaafsan yahay, sababtoo la isma arki jirin, laakiin aniga kuma jiro, markii aniga waa cusubahay. Markaan waan is arkaynaa. Waxaan idinka rabaa markaan albaabada xafiiskayga guud ahaan maamulka gobolka waa idiin furan yihiin. Waxgeeradkiina iyo aqoonyahankiina waa la tashanaynaa. Waxqabadka laftiisa waxaa ka horreeya wada tashi, bulshadaa lala tashanayaa, baahidoodaa la weydiinayaa, halkaasaa waxaa laga soo saaranayaa qorshaha shaqada. Qorshahaas marka sidai u kala muhiimsan yihiin ee bulshada u kala muhiimsan yihiin ayaa lagu dhaqaaqayaa. Maamulka ma noqon doono maamul awaamir iyo kaliya ay ka soo baxaysee, maamul bulshada marka hore la tashtee, taladooda wax ku dhisee, taladooda ku shaqeeyo ayuu noqon doonaa haddii la yidhaahdo.
Ookiyaashaa mar kale kusoo noqona, dhanka kale oo noqono sagaashameeyihii haddii dalkan Soomaali waa wada dhisatay, waana ku kala qaxday, waana la soo dayaa. Ashraartii aan noola soo diray dhibaatay nagu hayaan, aflagaadana waa noo dheerta. Magaaladan aflagaadaa mar waxaa leeyahay Xamar lama tigi karo, guryihii dadoobaa lagu kala haystaa. Xamar lama tigi karo, hantidaa lagu kala haystaa, baabuurtiyaa la haystaa. Ani waxaan aaminsanaha beri hadday jiri jirta, maanta aaday u yarta arrintaas kala haysashada. Laakiin waxaa la yidhi hal malaay oo muxuu qurmiyaa oo dhintay badda u qurmiyaa. Afar guri oo la haysto, annaga waan isnaqanaa reer Quracweyne haddii aan nahay. Berigii bilowga horo hadda guryaha wax badan wax waa jireen hadda, laakiin si fiicana loo lacagaysto. Soo hadda ninka xiriiriyaha uu sheegay, cidda lacag waa heshay, guryo waa heshay, nolola abuurantay, ganacsiyaa la helay. Waa ka maaranaa marka afar guri, saddex guri oo nagula aflagaadeeyo mar walba Muqdisho guryaha lagu haystaana la yidhaahdo. Aan ka maarano canaasirta weli ku adkaysanayso, aan ka bixinno guryaha dadow, hantida dadowna aan ka bixinno, caasimadana Soomaali weyn aan ku soo dhaweyno, si caasimadeednimadeedii Soomaali ay xuquuqdeed u hesho, annagana aflagaadada ay noogu istaagto. Saas ma tahay? Waa lay cabsiiyey daraad, waa lay cabsiiyey markaan dhulka yaha laga baxa ka hadlay. Abgaalna waxaa la yidhi xarigow necib iyo Abgaal haddaad xarig kala hadasho dad ka xirxirto waa ku nacaa. Hebeloo madaxoo ayaanta xoogaa jeebka uqoon jirin aad ka taabato xilka ka qaata, Abgaal hoos weysiinaa la yidhi. Habargidirna guri dadow ha laga baxa haddaad ka hadasho waa isnacaysaana la yidhi. Marka aniga waxaa idinka rabaa laba ha iskuu kaydirinina. Geesiyaa tahay, geesiyaa tahay, shaqeey. Geesiyaa tahay, geesiyaa tahay, shaqeey. Ani maanta guddoomiye maxkamad ciidan maahi, inkastoo booliiska gobolka, nabadsugidda gobolka inaan howlgeliyo oo si fiican u abaabulo oon taakulay oo ummaddan deegaanka caasimadda joogto iyo yani hay'adahooda amniga in la isku madax banaaneeyo aan ka shaqayno waayo madaxda dalkan insha Allahu tacala ay u waafaqsan tahay aan rajaynayo. Haddana aniga hadda xilligan guddoomiye maxkamad maahi. Waxyaabaha ugu muhiimsan cadaaladda aan ka qaban doono waxaa kow ka ah hanti la kala haysta haddii ayba jirto oo muwaadin Soomaaliyeed ee gurigiisa asaga haysto oo dukumenti saxa u haysto, in shaksi naga mida reer Quracweyne haddaan nahay ou xoog ku haysto ee Soomaaliga gurigiisa uusan tegi karin, meesha waa caasimad kaalay aan idhaahdo, midnimada Soomaaliya hala isku soo noqdan aan idhahdo, isqaba mayso. Waxaan rabaa marka hal iyo laba saddexda oo hadda aflagaadada noo keento, hadda waa ka dhannaha Ilaah naga dhan siiyey, ayaan dhulka waa ka bixi haynaa. Inaan nagu taageertaanaan rabnaa, aan kaas iska qabanno. Waa haddii ay jirto. Aniga waxaan aaminsanahay inay jirin, laakiin haddii ay jirto waxa waayey waxaana shaqada laga bilaabaa Abgaali Habargidiraa guryaha laga saaraa kow. Inta kalena waa lagu xijiyaa ayagana haddayba haystaan. Marka hal wax yar ee nagu dambeeya halaas aan meesha ka saarno ookiyaasha. Marka waxaan rabaa inay shabaabkana arkaan guryaha la haystana ay arkaanaan rabaa. Labadaas waa mahadsantihiin, wada shaqayntiina kama maarmi, waa ictiraafsana. Habargidir haddaan taageeradeeda la helin magaaladan, weliba anaga raggeena dhallinyarta waad ogtihiin wax firfircoonidii iyo yacni dardartaan jecelna. Habargidirna dad oo dardarta jecel waaye oo waxa cusub jecel. Marka magaaladan wa shamsi aan ku qaadaynaaye, inta xunaan wa shamsi ku qaada nagula qaaday idinkana. Waa mahadsantihiin odayaasha. Waxaan leeyahay raggaa waxay yidhaahdeen caasimaddana waa kuula shaqaynaynaa iyo maayarnimada iyo maamulka gobolka, kursi ka sareeyana inaad gaartana waa kaala shaqaynaynaa, waadna gaarayneen. Waa mahadsantihiin, laakiin waxaa la yidhi nimaa wuxuu yidhi haloola geey hawaday ma gaartay hala riya iyo dameer heleena nimaa yidhi. Aniga hadeertaan wax hadda intaan ka sarreeyo maayarka magaalada, aniga dadkaan Xamar iyo Xamarday aan ahay madaniga ah, maayarka magaalada iyo guddoomiyaha gobolka inaan ku guulaystay muhiimaddeeda xilligan tahay. Taasuu igala shaqeeya, taasuu igala shaqeeya. Ku boodbood ka macaynto, ku boodbood ka macaynto. Carabtu waxay tidhaahdaa tazabzaba qabla an yakuuna cinaban. Geedka cinabka la yidhaahdo horta marka hore waxuu soo maraa cinabka geedka la yidhaahdo Marka hore markuu midhaha ay bislaa tagaan waa inay cinabnimo horta cinab aynay naqdaan. Cinab markay naqdaan oo cinabnimo ay ku suubadaan oo cinabnimo loo cuno ayaa la qallajiyaa, markaasay zabiib noqdaan. Laakiin asagoo cinab noqonin hadduu zabiib ka bilaabo geedka ka waran, macnaha waxaa waaye waxay ka dhigan tahay geedkaas waa geed jiran, tirxiyaa gudaha ka gala, markuu yaraayo waa iska qalaliyey, ma la cuni karo. Marka waxaa waaye madaxweynenimo kuboodna macno sameynayso, madaxweynena siyaasad kama bilaabato, guddoomiye gobolaa ka sukeeyo, wasiiraa ka sukeeyo, ra-iisul wasaaraha ka sukeeyo, safiiraa ka sukeeyo. Waxaan aad uga soo horjeedaa fikradda dhahaysa nin walba uu yidhaahdo madaxweyneha rabaa, nin kastoo wax qabtaba madaxweyneha rabaa. Waxaa ka horeeyo ba dowladnimo waa khadka dhexe, khadka dhexe aan dowladnimada ka dhisno. Maayarka magaalada, maamulka gobolka Banaadir igala shaqeeya. Haddii aan ku guulaysano caasimadan ay nabadgelyo 100% noqoto oo horumarinta adeegyada bulshada asaasiga ay ka hergalaan, Soomaali weynna aan idhaahdo warkaalaya caasimadii nimaada, kuwa naga yacni qaxootiga dibadaha ku aan soo noqda aan idhaahdo, ay magaalada noqoto magaalo ka caagan falalka yacni dhagarqabayaasha ay ka samaynayaan, magaalo bilicdeedu soo ceshato, magaalo loo soo dalxiiso, magaalo shirar caalamiya yani haddii lay kuna martiqliso. Markaas ayaa wax walba noogu muhiimsan. Khadka dhexe aan toosino, booliiska gobolka Banaadir, nabadsugidda gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada gobolka Banaadir inay wada shaqeeyaan. Cusgaygu waa intaas. Aadna waad u mahadsantihiin, waa idinkaa magacla soo dhaweyntiina.
Gurigaa laga haystaa degmada Dharkaynayo ku yaallaa, sharcigiisiina waa haystaa, waxaana haysta Mudulood.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Laga shaqeynayo ka mid tahay.
Waa laga shaqaynaa. Horaan u sheegay inay Abgaal iyo Habargidiraa kow ka ah waxaa guryaha kala haysto. Marka waxaa waaye ayagaa shaqada laga bilaabaa, kuna noqon maayo. So dhammaana Soomaali bulshada laga qabaa. Mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.